Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa hal galaas ama hal koob oo laga sameeyey qudaarta afagaadhaha inay kaa badbaadin karaan laba xanuun oo aada u halis badan. Xanuunka koowaad waxaa lagu magacaabaa high cholesterol, bulsho ahaana waxa aynu naqaanaa subagow. Sababta galaaskan laga sameeyey qudaarta afagaadhaha uu kaaga badbaadin kara xanuunkan, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin aanu xanuunkani kugu iman karin, waxa weeyaan qudaartani waxa ay leedahay dux lagu magacaabo monounsaturated fat. Duxdan qof kasta oo qudaarta afagaadhaha cabbay dux buu ka dhadhamiyaa, ama waxaad subag iyo saliid moodid baa ka dhadhaminaysaa. Subagaas iyo waxa aad subaga moodo ama duxdaa aad ka dhadhaminayso waxaa lagu magacaabaa monounsaturated fat. Waxa ay samaysaa inay bad cholesterolsha qabato oo jidhka ay ka qabato bad cholesterol. Bad cholesterolshu waa cholesterolsha xun ee qofka ku sababta in cholesterol, xanuunka cholesterolsha loo yaqaano, inuu develop gareeyo. Markan qofku haddii uu afagaadhaha cabo, xanuunkaas way kala badbaadayaan ama xanuunkaasi siduu ugu yimaadaa way adagtay. Xanuunka labaad waa wadna xanuunka. Wadna xanuunka waxa ugu faraha badan ee uu ku yimaadaa waxa ay tahay marka xididada dhiigga ay duxraacdo ama dufan iyo saliid ay raacdo, oo xididada dhiiggu ay cidhiidhi galaan ama ay dhuudhuubtaan ama ay yaryaraadaan. Haddaba qudaartan afagaadhaha oo hal galaasaad ka samaysataad cabtaa, waxa aynu ka helnaa marka caafimaadka wadnaha la joogo laba shay oo muhiima. Arrinta koowaad waa duxda jidhkeenna ku badanaysa iyo bad cholesterolshaas in uu inaga qabto, oo duxdaa la yidhaahdo monounsaturated fat ee ku jirta ay naga qabato, taasoo saamayn khatar badan ku yeelanaysa wadnaheenna. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanta lagu magacaabo potassium, oo iyaduna samaysa waxa la yidhaahdo fluid balance, jidhkeenna isku dheeli tirta fluidka ama dareeraha jidhka isku dheeli tirta. Oo waxyaabaha wadna xanuunka keena waxaa ka mida mar kasta oo fluidka ama dareeraha jidhkeennu aanu isku dheeli tirnayn, waa mar kastaoo wadna xanuun aynu dareenno. Markaa macdantaana waad ka helaysaa wadnaha u wanaagsan ee la yidhaahdo potassium. Cholesterolsha jidhkeenna u khatarta ah ee wadnaheenna halista ku ana way yaraynaysaa. Markaa daraasad caafimaad waxay tilmaamaysaa dadka isticmaala hal galaas oo laga sameeyey qudaarta afagaadhaha si joogta u isticmaala labadaa xanuunba inay ka badbaadi karaan. Se laakiin xilliga qofka ay ka badbaadin karaan waa xillima? Waa intaanu qofku xanuunku aanu ku dhicin. Hadduu already qofku wadna xanuun uu yeesho, afagaadhuhu kama badbaadin karo wadna xanuunkii wuu ku dhacayba, qofkii xanuunkii wuu qabaa. Haddii bad cholesterolshaadu ay kacdana oo adoo kacay aad afakaadhaha istiraahda cabna, wax manaafacaada oo uu kuu taraya oo inuu cholesterolshii kaa dejiya ama uu kaa daweeyo maaha. Se laakiin waa xillibaa faa'iidadani ay joogtaa. Faa'iidadani waxay joogtaa qofka xilliga uu khatarta ugu jiro cholesterol inuu qaado iyo xilliga uu khatarta ugu jiro wadna xanuun inuu qaado. Dadka khatarta ugu jira maxaa ka mid a? Dadka cayilkoodu badan yahay, dadka fadhigoodu badan yahay, dadka duxda ay cunaan saliiddu ay ku badan tahay. Dadkaasaa wadna xanuun iyo cholesterolba khatar ugu jira. Markaas Inaad isku daydo haddaad dadkaa ka mid tahay inaad kuwan ka ag dhowaato, miisaankaaga inaad dejiso, socodkaagu inuu batana inaad isku daydo. Xilliga afagaadhuhu uu ku caawinayaa waa xilliga aanay xanuunadani kugu dhicin. Dadka markaas quuta ee halkaa kalaas isticmaalaa labadaa xanuun kuma dhacaan. Siday ugu dhacaanna waa adag tahay ayay daraasadda caafimaad si toosa u bayaaminaysaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.